Munaasibadan ayaa ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa, islamarkaana ujeedkeedu ahaa furitaanka sanad dugsiyeedka cusub ee 2017-2018 ee madarasada Daarusalaam. Waxaana munaasibadan kasoo qayb galay ardayda wax ka barata madarasadaasi iyo weliba waalidiintooda, macalimiinta wax ka dhigtay iyo weliba sidoo kale maamulka guud ee madarasada Daarusalaam. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadallo dhiirigelin u badan kasoo jeediyey maamulaha guud ee madarasada Daarusalaam, Maxamed Xasan.
Iyo kaalmaha labaad intaba yacni markaa laga farxin doono oo ay qaadan doonaan yacni markaa jawaa'iskooga. Waxaa kaloo iyaguna shahaadad qaadan doona galaaska afaraad iyo galaaska xifdil qur'aanka qaybta yacni markaa boardingka ah oo ay ka qaadan doonaan 10 arday oo sanadkan ku dhammeeyey 30kii jis. Sidaa awgeed ayaa waxaa loo baahan yahay inuu waalidku uu ka warhayo yacni markaa ardayga. Halkaa markaa maxaa soo baxaysa? Waxaa soo baxaya arday xariifaa soo baxaya. Walaakiin sidii jeelkaoo kale haddii aad u soo dirtid oo aanad weligaa madrasadda ku soo noqon, yacni markaa aan imaan, xataa qaar waalidiinta qaar baan xataa xafladda imaanin, ka waran markaa ardaygaas muxuu ku baasayaa? Ardaygu waxa uu wax ku baasayaa oo tacliintiisu ay ku wanaagsanaanaysaa. Soomaalida hore waxay u tidhi gacmo wada jir ayay wax ku gooyaan. Markaa waalidiinta waxaan leeyahay ha kordhiyaan yacni markaa dadaalka oo ha la xidhiidhaan yacni markaa maxay aheeday ofaska macallinka ha la xidhiidhaan, tarbiyadda ha la xidhiidhaan, ardayga timihiisa ha la socdaan. Hadee jeer arday waxaa jirta timaha kala dhaaraysa ama yacni markaa qaab fool xuman u yacni markaa u xiiran, yacni markaa waalid buu ka soo baxayaa. Waalidku ma odhanayo yacni markaa waar xaggee tegaysaa.
Intaa kadib iyaguna halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey qaar ka mida waalidiinta ay ardaydooda wax ka barato madarasada Daarusalaam.
Ardaygu wuxuu ku jiraa saddex madarasadood buu ku jiraa. Haddaad u haysataan inuu madarasad qura ku dhigto, saddexda madarasadood ee ardaygu ku jiro ama iskuul ama malcaamad, wax kastaba ha la yidhaahe, waxa weeyaan waa ta guriga iyo ta waxbarashada ee madarasadan aynu iminka joogno oo kale iyo madarasada suuqa. Saddexdaasuu ardaygu ku jiraa. Saddexdaa waxaa xidhiidhiya oo loo baahan yahay inuu ilaaliyo waa waalidka. Ardaygu macallinka saacado yar buu la joogaa. Saacadaha yar ee uu la joogo macallinku wuxuu ku dadaalayaa inuu waxna baro, akhlaaqdiisana ilaaliyo. Laakiin saacadaha intiisa badan ardaygu wuxuu joogaa guriga iyo suuquu joogaa.
Goorta dhar dahaba loo xidhayo waa maalin Caaisha ay tidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam uu nabigu markuu ka sheekeeyey maalinta qiyaamaha hoolka iyo dadku in la soo saarayo ka wada qaawan rag iyo dumar, ayay ku tidhi miyaan la is eegaynin rasuulkii Ilaahayow? Markaasuu nebigu ku yidhi maalintaasi maalin adag weeye, cidi cid ma eegaysa, la isu fiirsan maayo. Maalintaasuu Ilaahay tilmaamay in loo saarayo qofkan dahab loo xidhayo labadiisii waalid xaafidulqur'aanka. Ilaahay naga yeelo kuwa waalidkaa loo xidhay dahabka maalinta qiyaamaha. Wuxuu tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam in qofkan qaariga ah laftiisa la ikraamayo, yuuna la soconayaa buu nebigu yidhi maca safarati alkiraami albarara, malaa'igta kiraam albarara la idhaa ayuu la soconayaa. Basharka waa laga kaxaynayaa, malaa'ig baa la saarayaa inuu la socdo, oo halkii bini-aadanka lagu xisaabinayayba waa laga kaxaynaya, waa laakiin waa ninkii xaafidulqur'aanka ahaa qur'aankana ku dhaqmi weeye.
Waxaa iyaguna halkaasi culumtii ay barteen kusoo bandhigay qaar ka mid a ardayda wax ka barata madarasada Daarusalaam.
Adaygu tabco talladayda haye, adoo arrinkay Alla ku igmado, intaadii daryeesho adoon hakaranayn ayaad geesigaaga hadhow guurataa.
Lord of the world, the one who gives me the power of speaking, hearing, feeling, seeing, understanding, and sense my personality. I am here greeting my dear teachers, parents, students, and guests, honor and say Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
تحية لو وضعت في الأرض لكانت سندسا وحريرا، ولو وضعت في السماء لكانت قمرا منيرا، ألا وهي تحية الأهل الجنة في الجنة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم، حللتم أهلا ونزلتم.
سهلا وضاء ممشوكم. رسالة الأولى فإذا والد الكريم الذي كان حريصا على تعليم.
Gabagabadiina ardayda wax ka barata Daarusalaam ayaa halkaasi abaalmarino ku guddoonsiiyey macalimiintii muddada dheer wax u soo dhigisay, halka macalimiintuna ay abaalmarino kala duwan guddoonsiiyeen ardayda kaalmaha hore ka gashay madarasada Daarusalaam. Iibaan Cismaan Cali, Telefishinka Ariel, Hargeysa.